Wafdiga madaxweynaha hogaaminayo, shacabka reer Daadmadheedh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka muuqata shacabka reer Daadmadheedh oo dhowr gobol ka kooban, dhowr gobol ka kooban: Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, oo intaaba tiranta joogtaa shacabkii reer Tog Daadmadheedh yihiin, inay maanta kulmisay Oodweyne oo caasimaddii magaala madaxda Daadmadheedh. Madaxweyne wuxuu isweydiinayey rag badan oo Hargeysa ku arkay, rag Burco ku arkay, oo halkan haddana uu ku arkay. Halkan madaxweynaha waxun baanu u sheegaynaa inay saldhiggii tahay, intaaba tarantiina ay ku fiday Somaliland o dhan Daadmadheedh. Halkan soo dhoweynta wasiiradu iyo madaxdu idinka mahadnaqday. Reer Daadmadheedh haddaad tihiin, waxaa aniga weli waxbaa dhiman baan leeyahay markaan ku kacaamay dhulkan siday waxaan jireen. Waxaana dhiman had iyo goor madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa weeyaan madaxweyne reer Hawd ah. Reer Hawdkana faan baa lagu ogaa, faankana gobolladan berigii hore waa lagu xaman jiro. Intanay Somaliland la hormari la'dahay waa faankii baan laysu qirayn. Berigii hore Soomaalidu badneyd baalka waa laysu qiri jiray. Faankuna wuxuu ahaa hanti la shaqaysto, tacab loo galo. Kiisa beentiina waa dembi, kiisa runtiina dee waa wax la sheegay oo jira. Markaa berigii hore la faani jiray sidan waa dhulku waa kasii camiraan jiray, aanu yaryarayn, dadkuna wuu ka badnaan jiray. Laakiin waa maasha Allah, marka maanta la eego waxa u yaro egtihiin gobolkii cagaaraa. Markaan rooggan iyo dooggaanu soo marray iyo geeli iyo eego, gobolkii cagaaraa Gabiiley ba u egtihiin. Gabiileyna mataanay ahaayeen Oodweyne labaduba. 63-kii markii Ingiriisku naga kacay, gobolladii ugu horreeyey la bixiyey saddexdahaa ama afartahaa bay ka mid ahaayeen. Way kala hormareen. Waxay u kala hormareenna way idiin sheegayaan oo hadalka soo gaagaabinayay baca tahay. Shacabka deegaanka unbaa gobollada kala hormariya ee dowladnimo kala hormariso. Reer Oodweyne waxaan u sheegayaa laba xaalaba ku dadaala. Gobolkaas dadkiisii baa hormariyey infrastructurekii qaranka, qarankii hore iyo kan dambena waxbuu ka helay. Iminka waa laydiin dadaalayaa. Madaxweynaha maanta joogaa Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu dadaalayaa wixii gobol ku hormari jiray infrastructurekaaba in Daadmadheedh loo sameeyo. Laakiin waxaa ka horeynaysa tacmiirta dadka deegaanka u dhashay inay marka hore soo camiraan. Gobolku wuxuu ku camirmaa baan baa iminka la taagay, baanka financekii baa daba socda, customkii baa daba socda, howlo badan oo dowladdu leedahay baa daba socda. Inamadaa iyo shaqaalaha la qorayaa haddii dakhli ku filan laga waayo oo la yidhaha gobolku iskuma filla, dee baanku horta waa baan culusuu dhisay Cali Ibraahino, Ilaahay mahadiye lama rari kari maaye. Laakiin dee waa layna dacaadeynaya. Waxaa la odhanayaa, waar nimankii baanka weyn loo dhisay maxay soo xareeyeen? Inaynu la tartanno Gabiiley baa loo baahan yahy. Haddaad tidhaahdaan waddooyin baa Hawdka u tallaaba ama Etoobiya u tallaabana, kuwana way iska furmi doonaan, insha Allah way furmi doonaan. Annagu waxaanu ku kacaannay iyadoo oo Oodweyne qaadato tuulooyinka xadka oo dhan cashuurteeda, oo daabaqadda iminka lagu qaado Burciyo Hargeysa halkaa lagu qaado, oo dakhligu halkan soo galo, oo dakhli intan ka badani oo Oodweyne soo galo. Markaa gobol dadkiisaa camira, dadku ha u dadaala gobolka. Dabeedna markaasaa dowladdana la odhan karaa shacabka intaasuu gaadhsiiye, intiinii baa dhiman. Waxaan la hadlayaa ragga baac mushtariga ee tujaarta ee maanta ka soo qayb galay xafladdan soo dhoweynta madaxweynaha, ayaga oo ku mahadsan dadaalkaa ay sameeyeen.